Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadana daawadaaya, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub taasi aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanan waxaa ka mid noqon doona jahwareerka cusub ee doorashada iyo culeys xooggan oo saaran Nabad iyo Nolol. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaal Xuseen Caydiid oo kashifay isbeddelka ku dhacay ra-iisul wasaare Roble, eedeyn ayuu u jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi arrimo ku saabsan hadalka Xuseen Caydiid. Guddida doorashadana waxay ka hor yimaadeen in la hakiyo doorasho socota. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha guddigaasi oo hadlay. Maxay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka dalkaasi Ethiopia? Miyuu kaalmo weydiistay dowladda Soomaaliya? Warbixin ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Iyo afduubasho ma ahan ee waa afduub. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo tusaale cajiiba ka bixiyay doorashada iminka ka socota Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowno jahwareerka cusub ee doorashada iyo culeyska saaran Nabad iyo Nolol. Bilowgii doorashada kuraasta aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka sida ay ku socdeen waxa ay sidoo kale la dhacsaneed Nabad iyo Nolol. Hase ahaatee isbuucyadii aynu soo tagnay iyo kii ka horeeyaba xaaladda ayaa markaasi u muuqata mid adkaatay. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble warkii ka soo baxay ayaa u muuqday digniintii ugu dambeysay ee loo diray dhinac walbaahiyo oo ku howlan inay burburin ku sameyso doorashada golaha shacabka. Dadka oo doorasho siyaasadda Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya jahwareer cusub oo ay gashay Soomaaliya marka la eego doorashada iyo sida go'aanada isdaba joogga ay u soo baxayaan. Fariimaha u muuqda hanjabaadda dadban ee beesha caalamka ayaa cabsi gelin ku abuurtay xukuumadda oo ah meesha marjac ah ee looga fadhiyo doorashada iyo hirgelinteedu. Si walba ay xaaladda noqoto, in guddida doorashadu heer federaal ee Soomaaliya diideen kuraas doorasho oo la qabtay sax ahaanshiyaheeda ayaa waxaa sidoo kale taageera Roble, taasi oo ka dhigan in jahwareerka la abuuri karayo arrintaasi. Guddida doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 2 toddobaad ka hor hakiyey amaba diiday in war ay soo saareen guddida doorashada FIAD ka hadli karaan sharci markaasi aysan u haysan. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibada markaasi saaxiibadiisa ayaa wajahaya culeyska ugu weyn, waxaana laga markaasi tilmaami karayaaba waxaa dhici karaya iyadoo go'aano ay soo bixi karayaan waqtiyada soo aadan oo doorashada markaasi u muuqanaya kuwo lagu istaajin karayo amaba lagu faramuquunin karayo. In dib loo celiyo sharci ahaanshiyaha kuraasta oo ay markaasi madaxtooyadu ay ku xisaabtamaysa ayaa u muuqata mid gogasha u xaaraysa in xubno ka mid ah guddida doorashada heer dowlad goboleed iscasili karayaan oo dib u dhac kale doorashada la geli karayo. Muddo kordhinta Farmaajo laga diidanaa ayaan sidoo kale kasii socon karaynin amaba sii socon karaysa, iyadoo haatan sanad ku dhowaad madaxweynaha Soomaaliya oo bishii Febraayo sanadkii 2021-ka muddo xileedkiisii ku ekaa balse weli xafiiska jooga uu shaqeynayo, taasi oo sidoo kale kasii dhigi karaysa madaxweynuhu in waqti kale uu sii haysan karayo markaasi maamulka ilaa iyo doorashadu markaasi ay gaari karayso, maadaama isqabqabsi uu markaasi ka bilaabanayo doorashadu oo mucaaradku iyo sidoo kale madaxtooyadu isku haystaan. Xuseen Ceydiidna waxa uu kashifay isbeddel ku dhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo xaaladaha adag oo ismarwaa ay ka jiraan doorashada Soomaaliya ayaa waxaa haddana kulamo gaargaar arrintaasi ku saabsan ka yeelanaya madaxda iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinacyada mucaaradka hubka doorashada si habka doorashada loo geliyey kasoo koow waxaa beesha caalamka iyo qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka laxu jeceelka ka haya dhankooda muujiyey dhaliisha muuqatay warbaahintu tabinayeen. Musharaxiin xildhibaano doonaya ayaa sidoo kale la hor istaagay maalin ay markaasi taraarax siyaasadeed galeen awgeed oo ka dhan ah, iyadoo markaasi sida guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loo diiday, iyadoo u muuqato markaasi diidmadaasi in maamulka Koonfur Galbeed uu riixayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Injineer Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid oo arrimaha doorashada iyo siday u socdaan ka hadlaya ayaa dhankiisa muujiyey khudbad uu iska markaasi indho tirayay xaaladaha ee weli taagan. Xuseen Ciidiid ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in saddex markaasi waa in saddexdii bil u horeysay dardartii uu ku socday ay bedelantay oo cadaadis la saaray oo xitaa Qatar iyo dalal kale looga yeeray ay keentay inuu la yimid Roble mabdii lagu bartay uu ka guddhaqaaqay. Injineer Xuseen Faarax Ciidiid ayaa markaasi qaba fikir ah in dalka badbaadintiisa shir weyn loo qabto, islamarkaana xildhibaanada sida boobka lagu soo saaray dib doorashadooda loogu noqdo oo ay dowladda iyo maamul goboleedyadu ku fashilmeen qabashada doorasho daahfuran, waa sida hadalka uu dhigee.
Muqdisho waxaa ka socda maalmihii aynu soo dhaafnay kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen midowda musharaxiinta oo sheegayay in shirarkooda u furan yahay muwaadiniinta maskaxdooda fiyowdahay, sida ay sheegeen, si dalka looga badbaadiyo doorasho dhinac u raran oo hadda ay sheegeen in waddanku ka socoto. Geesta kale, guddida doorashada ayaa ka hor yimid in la hakiyo doorashada socota iminka. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo loo soo gaabiyo VIAT, Maxamed Xasan Ciro, ayaa ku tilmaamay arrin aan suuragal ahayn hakinta doorashada golaha shacabka si loo saxo qaladaad cabasho laga keenay doorashada. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddida doorashooyinka VIAT, oo wareysi siinayay telefishinka Universal, ayaa ku taliyey in la isku dhex wadi karayo sixidda cabashooyinka iyo qabashada doorashada iyadoo muddada doorashada la ilaalinayo. Waxaa hadda socda waa doorasho nuuceedu dadban yahay oo ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranka. Suuragal ma ahan in la hakiyo doorashada, balse iyada oo la wadayo in la saxo waxaa jira waa waajib, ayuu yidhi. Markaasi isaga oo ka hadlayay guddoomiyaha, mar welibaahay waa in la saxo waxa aan haysanno oo la fiiriyo waxa laga cabanayo. Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa xusay in habraaca loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland uu ka duwan yahay kan golaha wadatashiga uu dejiyey. Ciro ayaa tilmaamay in dib loo eego kuraasta dhowr iyo labaatanka ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si loo hubiyo habraaca loo marayo iyo in markaasi uu waafaqsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga. Inkastoo uu guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal uu sheegay inaan la hakin doonin doorashada ay socon doonto, ayaa hase ahaatee waxaa ka soo horjeestay sii socoshada doorashada midowda musharaxiinta. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaaraha waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka Ethiopia? Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxa uu Muqdisho ku qaabilay safiirka Ethiopia oo jooga Soomaaliya Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan, iyagoo ka wada hadlay adkeynta iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa la wadaagay wasiir Cabdicasiis Cali Muuse hambalyo iyo salaan ku aadan xilka qaran ee loo magacaabay dhowaan oo uu markaasi uga siday dhiggiisa dowladda Ethiopia. Si walbo ay xaaladdu noqoto, wasiirka iyo danjiraha ayaa kulankooda waxaa kale oo ay kaga wada hadleen waajibaadka shaqo ee ciidanka AMISOM iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo qaaradda. Dhanka kale, intii kulanku uu socday waxaa safiirka Ethiopia uu la wadaagay ama markaasi uu watay safiirka xaaladda Ethiopia, halka oo markaasi dagaal culus uu ku dhex maray kooxda TPLF iyo weliba xukuumadda Abiy uu ka arrimiyo. Afduubasho ma ahan ee waa afduub. Yuusuf Garaad ayaa tusaale cajiiba ka bixiyay doorashada socota ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee geeska Afrika, badda cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed, ayaa soo saaray qoraal xasaasi ah oo ku aadan doorashada socota iminka. Si walba ay xaaladda noqoto, Yuusuf Garaad ayaa tusaale cajiiba ka bixiyay doorashada, isagoo ku cabiray ereyo badan oo kooban oo ku tilmaamay ama uu uga warbixiyey ergada wejiyadooda qariyay iyo baabka doorashada socota. Afduubasho ma ahan ee waa afduub, waa la afduubtay ee lama afduuban, ayuu yidhi siyaasiga caanka Yuusuf Garaad qoraal uu markaasi uu soo daabacay boggiisa. Hadalhayn xooggan ayuuna sidoo kale qoraalkaasi abuuray, waxaana ka falceliyay dad fara badan oo qaarkood su'aalo ka keenay hadalka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale Yuusuf Garaad ayaa mar kale fasiraad ka bixiyay qoraalkiisa, isagoo la wadaagay dadweynaha ku xeeran boggiisa gaarka ee Facebook in dan loo afduubtay iyo in duul kale loo afduubay waa sababta afduubka, laakiin falka dhacay waa afduub, markaa waa la afduubay, ayuu ku yidhi isagoo bidhaaminayay hadalkiisii hore waxa uu micno ahaan markaasi uu ku qotomay. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo dood xooggan ay hadda ka taagan tahay sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka oo ay qaadaceen musharaxiinta mucaaradku. Si kastaba, Soomaaliya ayaa markaasi ku daahday xaaladan kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka sanadkan oo ay dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyey in la qabto, taasi oo musharaxiintu qaar markaasi si weyn ugu dhidhinayaan, iyadoo ay sheegayaan in boob markaasi lagu hayo doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka, oo ay cabsi weyn ka muujiyeen haddii sida hadda wax u socdaan ay sii socdaan in ay fara maran markaasi wajihi doonaan, sida ay markaasi iminku ay tilmaamayaan. Guud ahaanna inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkanan. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa Nuxurka Wararka. Saaxiibayaal, intaan warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqi sii ahaataan.
Kusoo biirtaan janaalka, gambaleelka furataan, leegareysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, aarahdiina ka dhiibataan. Intaa ayaan sidoo kale kusoo gabagabeynaya. Nabadiina saaxiibayaal.